Aabbaha baa la dilay, hooyadaa xagee joogtaa? Maase waxaas adi aabbaha la dilay, adi xagee joogtaa? Hooyadaa way ku waalatay meeshii, qac waa ku dhifatay, xagee joogtaa hooyada?
Waa garan kartaa nin aabihiis iyo hooyihiis labadaba, ma garanaysa, aabihiisna dhintay, rajiya agoona, hooyaday way waalan tahay, abtiyaashay baa haya, ma garata.
Markaan adiga aad socoto eed Xamar imaanayso, hooyo ma kula socotaa? Markaan Boose ays, hooyo ma kula socotaa mise kaligiin baa tihiin?
Maya, waxaa nala socda eedadeen, aabbaheen carruur dhashay baa nala socota.
Hooyana marka xagee joogtaa?
Hooyo ayadu markaas way waalan tahay, ayeeye iyaa haya, ayeeyada hooyaday dhashaa haysa.
Waayo ay ha hayaane, xagee joogtaa?
Xagee joogtaaba?
Haa, markaa fiiri, aduu iminka magdoon baa tahay oo megta aabbaha baad doonaysaa inaad hesho, mise waxaad doonaysaa inaad dadka aabbaha dilay ay kaala hadlaan oo kaa raaligeliyaan oo kaa qanciyaan say aabbaha u dileen miyaa rabtaa, mise inaad mag kaaga qaadataa?
Maya, hadda taas hadalkiisa waabay soo gaaro, wuxuu yiri baa leeyahy ninkaas saaxiibkay ah shaydaan aana igu qaaday, ma garat.
Adigu maxaa rabtaa? Ifahansiisaa xorabto.
Aniga diyadii baa u baahanahay niyo.
Diyadii aabbaha baa rabtaa?
Baa u baahanahay, haa.
Okay, markaan diyada 100 geelay noqonaysaa.
Yaa?
100 geelay noqonaysaa, 100 halaad noqonaysaa diyada, 100 halaad.
Diyada waa garanayaa dee, nin diyadiisu waa 100 halaad wey.
Iyo xaalmarintii inta lala maqnaayo.
Maya.
Xaalku waxa weeyaan, waxaa kaloo daba yaalla ritigii lagu dilay laftigiisana waa u baahanahay, ma garat. Odayga markii la dilay, maamadii way ku dhufatay, waali bay ku dhufatay, ma garat.
Hooyada?
Hooyaday, haa, naxdintay ka nacday bay waalatay. Ayada diyadeediina waa laga rabaa, ilaa ficilkay sameeyeen bay ku waalatay.
Okay, ratiga ma noola karaa hadda? Xilliga ma noola karaa ratigadii?
Ma garanaya, laakiin muddo dheer inuu kolley haystaba mar la ii sheegay. Kolley ritiga riti la yidhaha ina baar yar oo xilligiisa soo gaaray, waxaa lagu yidhi mar dhow waa watay baa lagu yidhi, uu raran jiray, ma garan.
Okay, inuu nool yahay makula tahay ninkaas reer Sharmaar?
Ninkaas sida la ii sheegay inuu nool yahaa la ii sheegay, meel la yidhaha Ceel Dheer uuna degan yahay, Ceel Dheer.
Ceel Dheer waa aqaanaa, waa la helaa Ceel Dheer, Ceel Dheer waa aqaanaaye.
Ceel Dheere buu degan yahay lagu yidhi, baadiyaheeduu degan yahay lagu yidhi, ma garan.
Marna maku fikirtay intaad baxdo ood mirto aabbaha inaad soo aarto? Maku fikirtay?
Aaritaan baa?
Ha, maku fikirtay weligaa?
Maya, anigu aaritaankaasu wax badan baa laigula taliyay, laakiin waa ka diiday. Waxaan ku yidhi aniga darbi jiif soo noqda, ma garat.
Adiga?
Haa, wiil Soomaaliyeedna inuu meeshaan seexday oo kala seexday ma rabo, ma garatay. Anu nin diinta wax ka garanayaan ahay, diin baan isku celinayaaye, ma garanaysaa, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay doqonnimo iguma jirto, ma garat.
Waaya, magacaaga saddexan, magacaaga saddexan, muud ka bax.
Haa, magacayga walaal waxaa la yidhahdaa Cabdikariin Maxamed Caraale.
Cabdikariin Maxamed Caraal, xaggee degantaa?
Waxaan deganahay Gaalkacyo.
Qolo maata?
Anigu waxaan ahaa Aarsade.
Dudublaa tahay?
Kolley ma garanayo, laakiin anagu Maxamed Camalina bahalkii ninka la yidhaahdo Maxamed Gargaarta anagu nahay, laakiin dadku waxay leeyihiin qayb maxaa camal baa kasoo jeediin, laakiin wallahu aclam, ilaa baa garanay.
Reer Kulbeer baa taa soo baa? Reer Kulbeer baa taa?
Maya, waa la dhalanay, waa isla dhalanay.
Ma dhibaan baa taa?
War waa dhib waan leeyahay qofkii iga doondoona, laakiin magacaasaa hoos galaa, ma garat.
Adigu ma dhiba adigu Maxamed Gargaartaa taa?
Aa, reer Sheekh Madhibaana, Sheekh Madhibe.
Waxba ceeb ha u arkin, ma dhibaannimadu waa gobonnimo, waa wax lagu faano.
War me Madhibaanimadu waa shidayiri wey, waa la ogyahay, laakiin magaciisa kalaaba ka qurux badanba, Sheekh Madhibaa la yidhahdaa.
Markaa adigu lu yidhahdo ma dhibaan baa tahay, marka ma xanaaqdaa?
Maya, kama xanaaqo.
Mudiyaad marka lu yidhahdo ma xanaaqdaa?
Maya.
Laandheeraad tahay, xanaaqi haddaba yaan adiga wax iska caadi oo magac
Kelmadda kelmadda macnaheedaan fahansana.
Wax oo gaan ah, nin oo waxaa waaye oo weyn oo micnaha qabiir ah weyn.
War Beriber baaba naloo yidhaahdaa, beriber baa waxaa la yidhahdaa mihigaan baa la yidhahdaa, mihigaan iigu shub, 25 mihigaana iigu shub.
Haa, marka yaa lagaga dhigin wax oo xun, adnaha u qaadan.
Maya, taa waa garanayaa, roob mihigaanaa yimid.
Okay, waxaan rabaa marka hore maxkamadda maadaama aad joogtaa ku dhaarato, waxaa igu wallaahi, waxaa igu bilaahi, waxaa igu tallaahiya, warbixinta iyo xogta aan ku siinayo waa dhab.
Walaale, horta anigu nin wadaadaan ahay, ma garat.
Waxaan ku dhaaranayaa. Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Wallaahi.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Billaahi oo tallaahi.
Waxaan ku dhaaranayaa wallaahi bilaahi tallaahi, kiiska aan sheegayo waa kiis dhaba oo dhacay weeye, anuuna igu dhacay.
Okay. Yaa aabbaha maxaa la yidhaahdaa?
Aabbahay walaal waxaa la yidhahdaa Maxamed Caraale Xidig baa la yidhahdaa.
Xaggee lagu dilay?
Reer Gurceel. Meesha la Yidhaahdo reer Gurceel baa anagu ahayn.
Gurceel baa lagu dilay.
Maya, meesha lagu dila Gurceel ma ahan, laakiin reer Gurceel baan ahayn. Kadib odaygu wuxuu usoo guura Dhuusamaree meel la yidhaahdo, ma garan?
Waaya.
Dhuusamaree markuu tegay, nin ay saaxiibba ahaayeen oo la yidhaahdo Cali Qobe, magacaas way yaqaanaan reer Gurceel iyo reer Ceel Dheere iyo reer Dhuusamareebba, way garanayaan ninkaas.
Cali Qobe.
Cali Qobaa la yidhaahdaa, waa nin cayra, ree Ayaanluu ka yahay, ree Weeliya Dheeruu ka yahay, ree Sharmaaka niman la yidhahduu ka yahay.
Reer Sharmaak, waaya.
Aabba iyo isaga horta laba nin oo saaxiibbaa bay ahaayeen, ceeshow milixa, ma garat?
Waaya.
Sida taariikhda ku hayo, kiiskan 95-tii buu dhacay, anigu 3 jir baan markaa ahaa, ma garat?
Waa laguu sheegay markaa, ay ka dhigan tahay 3 jir baa.
Taariikhda waa lii sheegay, laakiin maskaxda aabbahay waa garanayaa. Haddii Ilaahay kuu sabageliyo, cunadaan u geyn jira waa garanayaa, ma garat? Markii aabbahay la dilayna ciyaalka qayb ka mid a anaa u sheegay oo ku yidhi aabba waa la dilay, ma garat?
Haye.
Maalin maalin ka mid a waxaa dhacday, aabbahay ninkaa saaxiibkiisaa u yimid, subag iyo wuxuu u keenay, sida taariikhda laygu sheegay, iyo caano inuu u keenay baa lai sheegay, ma garat?
Waaya.
Aabbahay farsamo yaqaan buu ahaa, farsamo yaqaan buuxa oo warshada oo wax soo saara buu ahaa.
Muxuu ka shaqayn jiray?
Qalabka wuxuu ka shaqayn jiray birta buu tumi jiray, ma garata? Haamaha, dugsiinta, ma garanaysaa, dhariyaasha. Ilaahay ku sugaya.
Marka adigu Laakiin ma dhibaanka biraha ma tumaan, ogow.
War waxaasu mee dadkaanu asalkoodaba inay wax biraystaan annagaa ugu horreynay ee dhegaysanayo, wax ayaan lagugu sheekayna. Midii wax lagu biraystaba annagaa tunnay, ma garata?
Haye. Soco, haye.
Haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay, waxa wuxuu sameeyey subag iyo caanahaas u keenay aabbahaybu, wuxuu ku yiri ritigaayad celisa ii dhiib, ma garat?
Ya.
Aabbahay nin geel labu ahaa, ma garat?
Haye.
Laba reer baa meesha u deganaa. Haddii Ilaahay geel fiicanna waa u joogay. Ritigaayad celis uu ka kaxaystay ninku, ma garat?
Waaya.
Ritiga inuu xog inuu ahaa baan jeclahay, sida taariikhda lagu wariyey. Markuu ka kaxaystayna uu ku yiri ritiga ii dhiib, waa ku guurayaa, Ceel Dheeraan u guurayaa buu yiri.
Telefonkaaga ma ka saari kartaa?
Abtiyow, dhagaha iska saar, dhagaha iska saar bis.
Dhagaha haddaan ka saara dee markaa xoogaa.
Caadi. Waa lagu maqlayaa.
Hadda hadal.
Waxaan ku yidhi.
Haa, hadda nadiif ya, soco, haa.
Haa, marka wuxuu yidhi ritiga ii dhib buu ku yidhi, niyo aan ku Guure saaxiibow, ma garad?
Waaya.
Ritigii wuu u dhiibay, ritigii wuu la tegey. Warbixin waxaa soo gaartay ninkan ritiga inuu uu gatay oo iib geystay. Waa siday dadka hadalka u dhigayaan, Ilaahay baa xaqiiqada garanaya. Ritigii markuu gatay waa loo sheegay, waxa la war ninkaas maxaa ritigiisa u gadatay baa lagu yidhi, ma garat?
Waaya.
Ritigii mar allaala markuu u tegay uu ku yidhi aaday, dad baa u sheegay, waxay yidhahdeen ninkaa wuxuu yidhi hadduu ninkaa ii yimaado waa dilayaa, ma garat?
Waaya.
Haddii loo sheego odaygu wuxuu yidhi ninkaanu shalay buu caagad caana iyo subag ba ii keenay buu yidhi, waana saaxiibkay buu yidhi, ma garad?
Waaya.
Nin aan waxaa ka filanayana ma ahayn, shalayna aan walaaltinimaan ritigayga ugu dhiibay, ma garad?
Waaya.
Sidii buu ugu tegey, wuxuu ku yidhi walaal ritigaygii baa u baahanahay. Waxaa raacay nin la oran jiray Khaliif oo Dudubla ahaa baa raacay ninkan, ma garad, aabbahaya.
Waaya.
Oo saaxiibkiisa wuxuu yidhi anaa ku raacayo oo ritiga kula soo kacaynaya, ma garad?
Waaya.
Mar allaale markuu yidhi, wuxuu yidhi kayn meel meeshaana buu ritiga daaqayaa ee halkaa nageeyo yidhi. Nimankii markay sii socdaanna qori buu soo qaatay, xabad buu ku furay, ma garad?
Waaya, bismillaahi raxmaan.
Ninkii Dudubla wuu cararay yaa.
Ma hal rati kaliya xabad loogu furaa?
Adiga waxaa la isku dilaa 5 sinti baa la isku dilaa, ma garad? Haddii Ilaahay qofku ku sababayo 5 sinti.
Waaya, haye, xabaas buu ku furay ninka diblaha baxsa, aabbaana ku dhacday.
Haa, waxaan garanayaa mid ku shilin lagu dilay, ku shilin keliya keen baa le ku shilin siima dhiibayo, madaxaa lagu dhuftay, ma garad?
Waaya.
Haddii Ilaahay kuu saba ogol yahay, haddii Ilaahay wax kugu sababayo, waxa weye kabahaagaa lagugu dilayaa, ma garad?
Waa sax, waa jirta, ninka qofkiisa lagu dilay anaa aqaanaba.
Aa, marka sababtaa meeshaan taallay waxa weeye hadda kiiska haddaa ka shanqarinaysa nin kale wiilkiisa waa shan xabadood baa kugu dhufanaya, muxuu ku haystaa? Waa inkaar weyn ilmahaaga in maaragtay aad tiraa waa ku dilaya, muxuu ku haystaa hadda ka ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan wixii Ilaahay kugu sababaya, saaxibka caliye, marna meel looga badbaadaya male, ma garan?
Sheekada ku soco marka waa aabba waa la dilay, bartii ku dilay.
Aabba waa la dilay, ninkii kaleetana inuu diluu damcay, ma garat?
Ninkii kale wuxuu yidhaahda, niyow anigu ma yihin ninkan, waxbana iima gelin, aniga hay dilin buu igu yidhi. Wuxuu ku yidhi cid ku taqaana noo gee buu ku yidhi, ma garat?
Waaya.
Hawshii niman meesha joogaa cayr ahaa ku habsaday oo yidhi iimaanka balaaya kaa qaaday, ninkaan ha dilin, kii kale awal baa dishay, ninkaan waa nin dudublaa, waa nin maxaan ku dhahaye tadilay kuu sabogolyahay, faraha ka qaad baali. Sidii baa looga habsaday, ma garat? Taariikhdii aabbahay ciyaalkii uu dhalay sagaal gabdhood iyo afar wiil baa hooyaday u dhashay, aniga hooyaday, ma garat?
Waaya.
Bahdii weyneed baa annagana qaaday, xoolihii abaar baa dhacday, sidii bay nooga baaba'een. Kadib dadkii qaybna waxay u guureen xagga iyo Xamar, qaybna xaggan Puntland bay iska soo galeen, ma garat?
Waaya.
Sidii bay noo soo xambaareen. Hawshii kiiskii odayaal adeeraan u sheegnay, muddo dheer baa laga daba wareegayay, ma garat?
Waaya.
Waxa weeye iyagu kiis walba oo ka dhaca dadka ehelka way qaadanayeen magtooda, laakiin taanadii way ka aamuseen, wayna ka seexdeen, ma garat?
Waaya.
Hawshaasuna waxa weeye anigu waa ka gemi waayey. Aabbahay diyadiisii iyo wixii gardaradii lagu dilay, hawshaas inaanan ka harin ilaa meel cad ay fuusho, ma garat?
Waaya, waa cajiib, waa cajiib arrintaasi.
Sidaas.
Marka waxaan rabaa adiga iminka ma waxaa rabtaa maxkamadda?
Yaa.
Maxaa u timid? Sababta maxkamadda u timid ii sheeg marka.
Maxkamadda waxaan u imaaday niyow, waxaan u imaaday Soomaalida horta waa dad walaalaha wey, ma garata?
Waaya.
Maadaama dad walaalaha yihiin dadkii kaleeto.
Carar jooji, inaa cararta jooji. Markaa maxkamadda joogto cararasho fara badan baa samaynaysaa, loo baahna. Muhiimadda ka raac. Maxkamadda maxaa u timid ii sheeg.
Maxkamadda walaal waxa u imaaday in hawshaas wax laygala qabto oo layla raadiyo magtayda, ma garata?
Ma waxaa rabtaa Cali ninkii reer Sharmaake ugaas weheliyey inaan raadino iyo ehelkiisii oon diyada aabbaha ka qaado?
Haa.
Okay. Sheekada dhan sanadkee dhacday?
Yaa.
Sanadkee dhacday dilkii? Sanadkoo dhacay?
Taariikhda anigu 95-tii bay dhacday.
Okay, hadda meeqa carruura ka koobantihiin?
Yaa.
Meeqa carruura ka koobantihiin?
Ciyaalka waxaan ku joognaa wiilal iyo gabdho miyaa mise waa wiilasha?
Kulli, gabdhay wiilalba.
Kulli marka la isku daro bahda weyn waa afar, waa lix. Annaguna waxaa nahay afar wiil iyo sagaal gabdhood. Maxaa la isku yidhahdaa? Kooyo Afar wiil.
11. Maya, 11.
Afar wiil,
sagaal.
Afar wiil, toddoba gabdhood.
gabdhood, saddex iyo toban.
Toddoba gabdhood, toddoba gabdhood iyo afar wiil.
Waa 11.
11-kaa mid baa dhintay.
Waa 10.
10-kaas iyo lixda xaggaa, 16-kaasaan ku joognaa.
Waaya, weligaa ma la haashay qoyska ninkii qolada aabbaha ku eedaynaysa inay dileen? Dad ka mida ma la xiriirta?
Ayaan dhaweyto waxaa tegey yar walaalkayaa tegey iyo yar ilma adeeraan nahay. Siduu iigu caddeeyey warka, wuxuu igu yidhi waa naloo hanjabay, waana nala soo cayriyey, ma garata?
Waaya.
Oka.
Marka aan marka
Hal mar sii, hal mar, hal mar, hal mar, Daahirow.
No, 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 kama ukaadi bal Maxamed, Axmed, ukaadi, ukaadi inaad rabtid.
Ka
Yaa ku fasaxay. Marka aan rabo inaan lacag kaaga qaado, migta aan kaaga qaado, see rabtaa ma inaan si publiga migta loo bixiya rabtaa ma si private loo bixiyo migta?
Maxaa tiri walaale?
Migta aabbaha see rabtaa in loo bixiyo haddii ay ogolaadaan? Ma inaan uga soo qaado si publiga rabtaa ma si private inaan waxalina rabtaa? Hadaysa marka hore codkaaga nadiif buu ahay, jooji dhaqaaq haye.
May maqlaysaa hadda?
Haddaan ku maqlayaa, haa.
Waxaan ku yidhi hawshaan si walboo lagu xalin karo, ama bareesa ha noqoto ama si kale ha noqotee, anigu waxaa maqlay ninkii inuu yidhi ninkaa saaxiibkay u ahaa mar in la soo xiray, qola soo xirtay, arrin kala dhexaysay, kadibna uu yidhi ninkaa saaxiibkay u ahaa shaydaan baa igu qaaday, ma garanaysaa? Gacantayduuna ku baxay, ma garata?
Okay, aduu iminka
Hadde si bareefada iyo si guud labadaba macnaha.
Fiiri, aduu iminka magdoon baa tahay oo migta aabbaha baad doonaysaa inaad hesho, mise waxaad doonaysaa inaad dadka aabbaha dilay ay kaala hadlaan oo kaa raaligeliyaan oo kaa qanciyaan say aabbaha u dileen miyaa rabtaa, mise inaad mig kaaga qaadataa?
Maya, hadde taas hadalkiisa waabay soo gaaro. Wuxuu yidhi baa leeyahy ninkaa saaxiibkay u ahaa shaydaan aana igu qaaday, ma garata?
Adigu maxaa rabtaa? Ifahansiisa wax rabto.
Aniga diyadii baa u baahanahay niyo.
Diyadii aabbaha baa rabtaa?
Baa u baahanahay, haa.
Okay, markaan diyada 100 geelay noqonaysaa?
Yaa.
100 geelay noqonaysaa, 100 halaad ay noqonaysaa diyada, 100 halaad.
Diyada waa garanayaa dee, nin diyadiisu waa 100 halaad wey.
Iyo xaalmarintii inta lala maqnaayo.
Maya.
Xaalku waxa weeyaan, waxaa kaloo daba yaala ritigii lagu dilay laftigiisana waa u baahanahay, ma garat? Odayga markii la dilay, maamadii way ku dhufatay, waali bay ku dhufatay, ma garat?
Hooyada?
Hooyaday haa, naxdintay ka nacday bay waalatay. Ayada diyadeediina waa laga rabaa, ilaa ficilkay sameeyeen bay ku waalatay.
Okay, ratiga ma noola karaa hadda? Xilliga ma noola karaa ratigadii?
Ma garanaya, laakiin muddo dheer inuu kolley haystaba mar la ii sheegay. Kolley ritiga riti la yidhaha ina baari yar oo xilligiisa soo gaaray waxaa laigu yidhi mar dhow waa watay baa laigu yidhi, uu raran jiray, ma garan.
Okay, inuu nool yahay ma kula tahay ninkaas reer Sharmaale?
Ninkaas sida la ii sheegay inuu nool yahaa la ii sheegay, meel la yidhaha Ceel Dheer uuna degan yahay, Ceel Dheer.
Ceel Dheer waa aqaanaa, waa la helaa Ceel Dheer, Ceel Dheer waa aqaanaaye.
Ceel Dheere buu degan yahay laigu yidhi, baadiyaheeduu degan yahay laigu yidhi, ma garan.
Marna Ma ku fikirtay intaad baxdo ood mirto aabbaha inaad soo aarto? Ma ku fikirtay?
Aaritaan baa?
Ha, ma ku fikirtay weligaa?
Maya, anigu aaritaankaasu wax badan baa laigula taliyay, laakiin waa ka diiday. Waxaan ku yidhi aniga darbi jiif soo noqda, ma garat?
Adiga?
Haa, wiil Soomaaliyeedna inuu meeshaan seexday oo kala seexday ma rabo, ma garatay? Oo nin diinta wax ka garanayaan ahay, diin baan isku celinayaaye, ma garanaysaa? Haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, doqonnimo iguma jirto, ma garatay?
Laakiin shareecada soo ma qabto haddii qofka aabbaha dilay inaad dili karto?
Waa saxe, laakiin dowlad islaamiya oo hawshaas soo kafaala qaadaysa ma jirto, ma garat? Maanta dadku waxa weeye na system kale ku dhaqmaan, ma garat?
Ha, waaya.
Ma fahantaa?
Wuxuu ku yidhi Daar, wuxuu ku yidhi maadaama aniga aan agoonnimo ku soo koray, waxaan diiday buu ku yidhi inaan cunug kale agoon ka dhigo.
Okay.
Faham hadalkiisa.
Markii aabbaha la dilay, adigoo marka waa yartaa, 3 sano, 4 sano, iskaba dha 5 sanaa jirta qiyaastii, yani markaa maskaxdii ka shaqaysiyey 5 jir ay iska ahayd.
Sax.
Okay, maxaa dhacay markaas? Maxaa samayseen? Hooyana way kaa waalatay, aabbana waa lagaa dilay.
Waxaa dhacay kolley niyow muddo adugu 10 sano ah baa waxaan la joogay walaalahay, ma garat?
Xaggee joogtaa markaas?
Boosaaso.
Markaa Gurceel waa ka tagteen?
Waa ka soo guurnay. Nin la yidhaahdo Khalifa markiina aan babixiyey, Xamar baa marka hore u guurnay, xaggaan aadnay, kadib Xamar waa ka soo noqonnay, Boosaasan soo aadeen wiilasha, ma garat?
Haye, waaya.
Markii meesha aan tagnay, dee dadkii walaalaheeya, moogtahay, xoogahay hawshii sidii dee anigu aan ka rabay markii kama helin walaalahay, ma garat?
Waaya.
Waa garan kartaa nin aabihiis iyo hooyihiis labadaba, ma garanaysa, aabihiisna dhintay, rajiya agoona. Xoogaa waa garanaysaa.
Marka hooyo xaggee joogtaa? Maadaama ay ku dhifato hooyo, ma kula socotaa markaan Xamar ay imaanayso?
Hooyaday way waalan tahay, abtiyaashay baa haya, ma garata?
Markaan adiga aad socoto eed Xamar imaanayso, hooyo ma kula socotaa? Markaan Boose ay hooyo ma kula socotaa mise kaligeyn baa tihiin?
Maya, waxaa nala socda eedadeen aabbaheen carruur dhashay baa nala socota.
Hooyana marka xaggee joogtaa?
Hooyo ayadu markaas way waalan tahay, ayeeye iyaa haya, ayeeyada hooyaday dhashaa haysa.
Waayo, ay ha hayaane, xaggee joogtaa?
Joogtaaba.
Haa, markaas hooyadaa way ku waalatay meeshii, qac waa ku dhifatay, xaggee joogtaa hooyada?
Meel la yidhaahda Gallaadi, habaryartay, sida la ii sheegay in xagga ayaa Gallaadi loo soo kaxeeyey macnaha.
Waagaas?
Haa, anigu hooyaday muddo dheer maxkamadihii baa la ii sheegay waalidii inay ku dhimatay, ma garatay? Intaa dad kale aan la joogay qalaad.
Hooyada aabbaha baa la dilay, hooyada xaggee joogtaa maase waxaas adi aabbaha la dilay, adi xaggee joogtaa?
Joogtaa dee, waxay degan tahay, waxaan degannaha Dhuusamareeb korkeeda, meelaha markaa degannahay ciddu degan tahay.
Ceeldheeraa degantaa, Ceeldheere?
Maya, Dhuusamareeb meel korkeeda ah. Xerada Xataa magaceeda waa la ii sheegay, xero caana la ii sheegay, magaceeda waa iloobay, gabar walaashay ii sheegtay waxay xerada.
Magaceeda? Magadoonaa jirtaan?
Maxaa tiri?
Meel xere ciidanaa deganadeen?
Macnaha dee meesha markaa aan deganayn raaska, dee anugu reer guuraa baan ahayn, moogtahay.
Okay, waaya. Marka aabbaha waa la dilay, hooyadaa way ku dhifatay, maxaa eedadaa xaggee ka heshay marka? Eedadaa xaggee kaa soo qaada marka?
Dee dada waa isla degaan, reeru waa isla deganaayeen, labada reerba odayga waa u deganaayeen, ma garan.
Ha, markaas adiga Xamara lagu qaaday, hooyana waxaa loo qaaday Gallaadi.
Marka hore Xamar baan tagnay.
Hooyo ma kula socotaa mise aad kaligaa hataa markaas?
Hooyo markaana lama socoto ayada.
Hooyo markii xaggee loo qaaday markay waalatay? Yaa lagu ogyahay?
Hooyo abtiyaal baa kaxaystay markay waalatay, abtiyaal baa kaxaystay, ma garan.
Haye, Gallaadi bay u kaxeeyeen.
Waxay u soo kaxeeyeen ayeeyo oo Gallaadiya xagga degan dhinacaas bay u kaxaysay, ma garan, baa loo soo kaxeeyey.
Marka hooyo meeqa jir adoo ay dhimanaysaa marka?
Maxkamadihii ma garanaysaa, Sheekh Shariif markuu madaxweynaha noqonayo.
2000 iyo markuu noqonayo waa 2007-dii, 2009-ka waa marka oo Sheekh Shariif noqonayo madaxweyne, laakiin maxkamaduhu waa 2005-tii.
Xilligaas maxkamadaha anigu garanayaa. Xilligaas waxaa lagu yidhi hooyadaa way dhimatay, ma garatay?
Adigu meeqa jiraa taa marka?
Gaalkacyo markaa ku dhimanaysaa. Markaa Gaalkacyo abtiyaal baa soo kaxaystay, ayeeyo ayeeyaa ka horreysoo dhimatay. Kadib haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, markaas habaryaray la joogtaa markaa Gaalkacyo.
Adigu marka meeqa jir baa taa markaas?
Qiyaasaas niyow, taariikhdaas haddii aan xuso, waxaan jiraa adiga ilaa adiga 15 jir, 16 jir baan ahay markaa, ma garat?
Marka nin
Laakiin nin shaqaysto markaas sanduuqdooyinka waxaa ka shaqaysanaya magaalada, ma garat?
Okay, Boosaasaa joogtaa marka adiga markaas?
Maya, markaa Boose ma joogin.
Xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Balanbal meel la yidhaahdo, eedaday degan tahay.
Balambalkii oo Mariixaanka deganee reer Warsamaha?
Haa, halkaasaa markaa joognaa.
Ha, marka intaa factira hooyo maxaa u tegi weyse markaa Gaalkacyo ka war hesha?
Hadda hooyo hadde wala laga caliye, hooyo way xanuunsaneed, abtiyaal baa haya, ma garatay?
Adiga marna ma ku fikirta hooyo soo arag?
Dee maya, hooyo inaan soo arko caqligaas ciyaal de waa iska garan kartaa, ma garanaysaa? Maxabadana sidaada hooyadaa markay ku soo koriso oo ay ku kolkolisaa maxabadeeda dareemi kartaa, ma garatay?
Hadda meeqa jiraa taa?
Hadda niyow, sida la sheego marka laga soo tiriyo 32 sana aan ku aadanahay, ma garatay?
Marka aabbaha la dilaa meeqa, 90 iyo meeqay ahayd aabbaha marka la dilaayo?
95-tii, sida maaragta taariikhda laygu sheegay, macnaha 95-tii ba ku aadanayd baa leeyahay. Anu kolley markaa waxaa lii 3 sanaa jirtay say sheegaan, ama 4 jir baa lahayd meelahaas.
90-tii meeqa sanaa kasoo wareegtay?
Yaa walaal?
Imise sanaa kasoo wareegtay 90-tii?
95-tii dee 29 sano qiyaasta saa rajaynayo.
Wiiggaan markaan baarista dhameeyo, ilmihiisa qaar ka mid a ama walaalkii ama ilmihiisa ya
Sax.
Kadib waxaan ogaanaynaa odaga meesha uu ka taagan yahay, heerka uu ka taagan yahay odaga ee mataqaanaa nolosha iyo wuxuu ka aaminsan yahay fikirkan iyo da'diisa iyo hadduu nool yahay yaan ogaan doonaa. Waxaa la ii sheegay Gaalkacyaad ka shaqaysaa, baa guryahaad hagaajisaa miya aad saartaa?
Iyo anigu waxaan ahay farsamo yaqaan baan ahay, tuubada, korontada, biyaha, waxyaalahaasaan ka shaqeeyaa, ma garat, dhismaha.
Carruur maxaa kuu jooga?
Ciyaalkii waxay ii haysaa laba gabdhood bay ii haysaa.
Haye.
Midna waxay haysaa afar wiil iyo saddex gabdhood.
Waaye.
Ilaahay baa mahad kule arrintaas.
Waaye.
Awood Ilaahay bay ku yimaadeen. Awood Ilaahay.
Ka soo qaad reer Sharmaarki iyo Wehel Dheere waana aqbaleen, diyadiiaan ka soo qaadnay. See u qaybsanaysaa diya? See loo qaybsanaya?
Qaybsiga Niyow, habka loo qaybinayo horta anugu maogtahay haddii Ilaahay ku sugo nin walba dhaxalka wuxuu xaq u lahaa baan siinaya, ma garat, gabar iyo wiilba.
Seen kugu aaminaya lacag inaan 100 geel kugu wareejiyo adiga? See kugu aamini karaa adoon dhaxal koob soo samayn?
Waxaad ugu aaminaysaa aniga nina yaqaanaan kugu soo xirayaa oo Gaalkacyo magac ku leh iyo samcad oo la yaqaano.
Waay, haddii ay noo suurto gasho oo hawsha noo dhammaato, oo iska rajaynayaa, inkastoo aad isugu fiicana ciddaas, haddii aan idhaahdo arrintaas la galo, migtaha la bixiyo, wixii dhacwaa dhaceen, adna isxabtaa isu cafisaan oo asagana dembi dhaaf ay u noqoto, marka hawsha soo dhameeyo, adiga miyaysu samaynaysaa dhaxal koob? Ani ma rabo lacag inaa adiga geerka lagu wareejiyo ama $100,000 kugu wareejiyo, ma rabo, oon ku dhoodiyo waay. Dhaxal koob see u samayn kartaa dhaxal koob?
Dhaxalka habka loo qaybiyo niyow
Maya, dhaxal koob maxkamada la marsiiyaa. Ilmihiina waa inaad dhaxal koob soo samaysataan, warqad waa inaad soo qortaa oo ilmaha gabar iyo wiil ka kooban tihiin ay kugu soo saxiixaan, video ka soo duubta ay
Waxaa wakiilanay Cabdikariim baa wakiilanay bay leeyihin, ma garan?
Haa, haye, hadda nolosha say ku tahay?
Qolo walba waa kuu soo duubayaa, videogoodii baan kuu keenayaa, ma garan?
Hadda nolosha say ku tahay?
Yaa?
Nolosha sidee ku tahay nolosha?
Noloshayda dee
Dhagaha iska saar inaad dhagaha uma baahni, iska saar dhagaha, iska saar
Inaad arde maya, aniga waa dhaga xoogaa baa dhaga cuslaay, hadalkaana maqlayn hadalka, ma garan?
Haa, waa fiicanta, okay, dhib ma haye.
Marka Noloshayda walaalow gacaliyow, alxamdulilah rabbilcaalamiin, nin farsame yaqaanaan ahay.
nolosha say ku tahay?
Ilaahay subxana watacaala waa i risaaqay, waa i wanaajiyey. Dee shaqadu kolley dadka kale waxay qabaan baan qabaa, marna waa la helaa tilkal ayaam mogtahay weeyaano qof qolaba maalin markaan baagamudadana dad baa shaqeeya. Marka iyagu baagamudada yihiinna anaa shaqaynaya, ma garan?
Marka hadda biilasha cidda bishaan ma haysataa?
Bishaaniyow markii aan been aan ka fogaado, Kirada weli iskama bixin, baagamuudan bishaan ah, ma garatay? Hawshaanaan ku mashquulsanaa, uun ka daba wareegaya, ma garatay?
Marka meeqa way kirada guriga?
Kirada geliga adiga waa iska $30 wey, wax saa u badan maaha. Insha Allah waa iska helayaa biri haddaa shaqa tago. Ilaahay waa siinaya.
Labada reer 30 isku darkooda $30 miya?
Maya, reeraha mid baa tuula ii degan, meel tuula ii degan oo guryaha anigu aan leeyahay bay ii degan yihiin, ma garatay?
Okay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahirow, ninkaan waa nin xalaala, waa nin xalaal ah oo iimaan leh. Wallaahi waa nin iimaan leh.
Waayahay, lacagta anaa hadda ku siinaya biilkii iyo waxaa isu kaa raacsiinayaa xogaa biila iyo soddonkii aan isu kaa raacsiinayaa. Waxaa kaloo aan rabaa hadda ii fasaxdo inaan dadka ku amro oo aan dhaho lacag usoo tuura, dadku ay $5 $2 ku tuura, marka isu kaa aruursan aan ku siiyo.
Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa isugu kay mid, ma garatay?
Waayahay. Waayahay, Nambarkaaga ii sheeg.
Inay wax dhibaato
Waxay isu kaa noqoto waxa anay ku siinaya, waxay dadku siiyaan hal mar aan kuwa tuuraya. Okay, waa tuugsi ma aha, laakiin nin walaalkayna waa
Giftina lama bixi karo, Daahir, gifti lama bixi karo, yaa gifti la dirin.
Gifti waa loo bixinaa, dhib male, dexta loo diro loo bixinaa dhexta gifti.
Okay, aad iyo aad.
Ama sulsiga u weyneynaa, sulsiga lagu dhifanaa.
Hal arina, hal arina, hal arina, hal arina, adoo raalliya.
Haye.
Dad baa waxaan ogeysiinayaa, waxay yidhahdeen meeshaan inaad ka hadasho waa dulini bay yidhahdeen, ma garatay?
Haye.
Dadka waxaan ogeysiinayaa, yacni Soomaali anigana isugu mid tahay. Hadduu Daahir hadda wax ila meel ii raaco oo uu shaqo ila qabto iyo hadduu in adeerka ii raaco, waa isugu kay mid wey, ma garatay?
Oo maxay dib noogu tahay in lagu caawiyo? Annaga ma lacagna siine?
Haddee maya, dad baa waxay ugu yidhahdeen meeshaa dulini bay kugu tahay, baadil bay kugu noqonaysaa, magaciisi bay kugu noqonaysaa. Anna waxaan ku yidhi kiiskayga Soomaali oo dhan baa rabaa inay ila ogaato.
Anaa fahamsinaya, ikaade, anaa fahamsinaya. Daahiro, waxaa jiro dad asaga familkiisa ah ayaa waxay yidhaahdeen waa inaan aarsataa, inaa calaacashid ama inaa magaa raadiha aad tirahdid meelaha aad tagtid ma ahan, aarso, nin ragaa tahay camal ay ku yidhahdeen, ma fahamta?
Halo.
Okay, Annaga waxaan ka shaqaynaa oo wallahi bilaa tallah waxaan ka shaqaynaa annaga masaalix Ilaahay dartii ah.
Waxaasay igu yidhahdeen macna.
Annaga qofna gooni hadda waxaa ka hadlaysaa Habargidir, Habargidir ninka ka hadlaysaa nin Habargidira oo kuu ogolaad inaad meeshan magaciisa ka sheegto. Asa u samaynaya waa Ilaahay dartii.